Daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xog aynu heleyno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka in ay jadwal cusub loo sameeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada ilaa iyo heer federaal. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta khudbad uu ka horjeedinayay cutubyo ka tirsan ciidankiisa oo maanta tababar loo soo xiray ayaa waxa uu sheegay in ay Puntland isaga filan tahay kuwa nabadda iyo horumarka Puntland kasoo horjeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 29-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay sida aynu wararku ku helayno ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka in ay jadwal cusub loo sameeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada ilaa iyo heer federaal, waxaana jadwalkaasi laga dhigay sida tan: 1, doorashooyinka Koonfur Galbeed, 10-ka Mey waxaa la qabanayaa golaha wakiilada iyo deegaanka. 2, 25-ka Mey madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la dooranayaa, iyada oo tartan la-aan Aadan Madoobe lasoo saarayo. Guddiga Hirshabeelle, 1, 31-da Mey labada dowlad goboleed ayaa la dooranayaa ilaa iyo golaha deegaanka. 2, 17-ka Janaayo ayaa madaxweynaha Hirshabeelle la dooranayaa, halka 25-ka Juun la dooranayo madaxweynaha Galmudug. 3, 5-ta Julaayo gobolada Gado iyo Sool ayaa laga qaban qaabinayaa doorashooyinka degmooyinka, ayadoo kiiska Gado xaalad xasaasi ah ay ka taagan tahay doorashada federaalka ah. Bilowga Agoosto ilaa iyo Nofembar ayaa la dooranayaa xildhibaanada baarlamanka 12aad iyo senataro ayaa hanaanka iyo senataro ayaa iyo hanaanka doorashooyinka ayaa si toos ah loogu soo dooranayaa, halka 22-ka Disembar sanadka 2026-ka madaxweynaha federaalka loo codeyn doono. Waa jadwalka uu soo bandhigay amba uu codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha ururka JSP ee u tartamaya xilka madaxweynaha soo socda sanadka 2027-ka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi oo ka hor hadlayay cutubyo ciidan oo si gaar ah loo tababaray oo militari ah ayaa maanta waxa uu khudbad u jeedinayay waxa uu ka hor sheegay in ay Puntland isaga filan tahay cadowgeeda, sida uu sheegay, iyo kooxaha hubeysan ee uu sheegay in ay Puntland cadow ku yihiin inay isaga filan tahay. Ciidamadaas maanta tababarka loo soo xiray ay waxa uu kula dardaarmay in ay iska celiyaan amba ay iska caabiyaan cid walba oo kusoo duusha maamulka Puntland iyo dowladnimada iyo jiritaanka Puntland. Dani ayaa waxa uu sheegay in halistii amni ee Puntland kasoo gudubtay bilihii lasoo dhaafay oo ahaa kuwo ama kaag leh, sida uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi Puntland. Dhanka kalena waxa uu sheegay ciidamadaasi isaga oo la dardaarmaya in ay taabageliyaan amba ay dardargeliyaan dadaaladooda, dhaartoodana ay ka dhabeeyaan, difaacaana qarannimada Puntland, sida uu hadalka u dhigay Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan xafladdan qiimaha badan aan kala soo qayb galno ciidanka booliiska oo muddo 8 bilooda tababar adag ay ku qaadanayeen qayb ka mida booliiska, oo faahfaahintooda casharada la siiyey iyo waxa laga leeyahayba intaba ay noo faahfaahiyeen taliyaha booliiska iyo taliyihii mas-uulka ka ahaa tababarkan qiimaha badan ee ciidamadaas qaateen. Runtii dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay waxay u heelan tahay siday bulshadeeda ugu adeegi lahayd, siday degaankeeda iyo dadkeeda ay uga shaqayn lahayd badqabkooda duruuf kasta iyo marxalad kastoo lasoo maro. Waxay Puntland ku jirtaa dhismo joogto ah. Waxay mar walba u siqaysaa inay waajibaadka ummaddeeda ay u igmatay siday u gudan lahayd. Waxaa runtii muddooyin dheer laga shaqaynayay sidii tayada ciidamada kor loogu qaadi lahaa qaybahooda kala duwan. Ciidanka booliiska wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo dowladda Puntland markii la aasaasay dib loo yegleelay.
Runtii wax badan ayay u soo qabteen dadka iyo degaanka, duruufo kala duwan oo adag bay ku soo shaqeeyeen. Laakiin hadba marka ka dambaysa waxaa isbeddelaya baahida iyo nooca iyo dembiyada ay la macaamilayaan siday og yihiin. Waxaad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhaya faldembiyeedyada abaabulan ee ka dhalanaya dad gaar ah oo argagixiso ah oo ajnabiya Soomaali isugu jirta. Waxaa kordhaya baahida loo qabo ciidan tayadii hore ka duwan oo la macaamila dembiyadaas isbedbedelaya hadda siday u egyihiin la jaanqaada. Ciidankan maanta halka lagu soo bandhigay, ciidanka birmadku hore u jiray, laakiin unitkan hadda maanta lagu soo bandhigay ama ururkan meesha lagu soo bandhigay runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Tababaro dheeri ah oo ka ballaaran tababaradii hore booliiska qaadan jireen bay qaatay. Waa ciidan runtii boliisna ah, militarina ah, magaalo gudaheed dembiye ka dhacay iyo dibadaheedaba ka shaqayn kara. Waa ciidan runtii xirfadooda kor loo qaaday, qalabkooda kor loo qaaday, noocyada hubka kala duwan awood u leh inay ku howlgalaan. Runtii shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn, waa shaqadii qorshihii ciidanka booliiska uu ku halmiyayey oo uu u soo gudbiyey dowladda Puntland, Jenaraal Muumin iyo raggiisa, oo labadii sano oo u dambeysay laga shaqaynayey oo qayb ka mida qaybaheedii weeye waxa maanta soo maray. Waxaad ogtihiin booliiska labadaas sano waxaa dib loo habeynayey xarumaha ay ku howlgalaan, waxaa dib loo habeynayey saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa, waxaa dib loo habeynayey dhammaan ciidanka booliiska uu leeyahay oo hadda kuwa halka jooga maana kuwo kaleeta ee dugsiga godad ku jiraan. Waxa sababtaas loo yeelaya waxa weeye baahida booliiska oo aada u badatay, magaalooyinkeennu iyo aada u waaweynaaday, dembiyada lala macaamulayo oo aada isu beddelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wakhtiga iyo juhdiga la geliyey booliiska mirihiisa inay gurtaan shacabka reer Puntland oo ay ku noolaadaan nolol degan oo ammaan la isku hallayn kara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo barnaamijkaas hadda socda oo in badan aad aragteen oo lagu dhisay qaybihii booliiska oo saldhigyadii lagu dhisay oo dufcadaa dufcadii ka horreysay lagu tababaray laguna qalabeeyey, oo midda maanta aad arkaysaan qalabka kala duwan ay sidatay iyo siday u habaysan tahay aad arkayseen, iyo tababarada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeena. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada kaleeto ee daraawiishta howlaha ku socda oo dhan dowladda Puntland ayaa qabata. Dowladda Puntland sidaad aragteen iskuma wada fulin karto mar qura inay dagaal gasho, inay ciidamada dhammaantood wada tababarto. Marka qayb ka mid ah inaan dadka saaxiibada ah mararka qaarkood aan idhaahno naga caawiyo waa wax wanaagsan. Runtii dalal badan iyo irido badan baan garaacnay, laakiin in badan nooma suuragelin sababo jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban ciidamada booliisku tayadooda tayo la taaban kara inay noqoto, min tuulo ilaa iyo magaalada caasimadda ah, ilaa meel walba oo deegaanka Puntland ka mid ah ciidamada ka howlgalaya. Waxaan rajaynaynaa inay tababar la hubo, qalab ku habboon iyo nolol iyo xuquuq wanaagsan inay helaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale ciidamada kaleeto ee dowladda Puntland ee leedahay ee kala duwan, ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taallaa. Damacu waa badan yahay.
Meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihin inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeennada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilaahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taala. Waxaan idinku boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye dib heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaaba meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, Xuquuqda dadka dowladda u shaqeeyay karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonnaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waxa kan waxaa loo abuurayo, siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee, arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel.